Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad, waa walaalkiin oo Cabdi Xasan Aadan ah, saaxiibada channelka ku xiran. Saaxiibayaal, sidaad hore aad ula socoteen, sida hadda Facebook hadda aad ku aragteen, waxyaabo oo waxaad ku aragteen oo ololo camal ah, yacni dhalinyaro hadday midowdo fikrad unbay un keenaysaa. Marka dhalinyarada hadday midowdo ee fikrad ay keento, lalama yaabo ee xisbi guud oo dhalinyarada aqoonyahanada ah Soomaaliya meel walba ay joogaan. Dhanka dibidda, dadka dibidda jooga shaqo iskuma lihin. Dadka dibidda jooga, dadkan xukunka noo hayo Muqdisho noo fadhi waayay iyo maamul goboleedyada dadka fadhi oo dhan dibidahay ka yimaadeen. Qaska iyo rafaadkana meeshuu ka jiraa. Marka hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, dhalinyaradan badda iyo meel walba iyo xabsiyada caalamka ku urayso iyo rafaadka u haas, shaqala-aanta u haasto, inay tashato, isku imaato. Markuu ninka dibadda jiro uu yimaado, inta xil ka qabto, cunugii dhalinyarada ahayoo waddanka gudihiisa joogay muxuu qabanayaa? Waa maya. Marka waxyaabo tiro badan oo lagu sheegay xilliga Rasuulka sal alay wasalam uu sheegay oo aayado Qur-aan oo tiro badan ay kusoo degeen. Hadda Cabas waxay ka hadlaya waad aragteen. Suuratul Kaaf oo kale waxay ka hadlaysaa innahum in yantadihiruu uu yidhahda calaykum yarjuukum. Innahu yantadiru calaykum markuu leeyahay, waxaa soo daahiri doonu leeyahay. Innahu yantadiru, waxaa soo daahirikum uu yidhahday, calaykum wayarjuukum uu yidhaahday. Yarjuukum waxaa waaya diintiina oo idin dili doono waayo. Yarjuukum idin dili doono. Markaasuu leeyahay wayucadikum, wayucadikum, wayucadibukum waaye. Marka wayucadibukum markuu leeyahay, yacni millatim, yacni idin, yacni diinta idinla qabsanayo. Fii millatikum markuu leeyahay uu diinta idinla qabsanaya. Walam taflixuu ilaa abadan wuxuu leeyahay. Walam taflixuu ilaa abadan markuu leeyahay, yacni laakiin midkooda midna ma guuleysanayo. Dad baa inay dibadda ka imaadaan ee musharaxnimo iyo olol iyo wax ay galaan, wayna na rafaadiyeen. Subxaana Allah, waddankii dhalinyarada u barta, dhalinyarada oo dhan Yurubay galeen. War waddankaada intay ugu socotaa? Marka hadduu Ilaahay raalka noqdo, xisbiga la suubiyey oo daacadnimo ah waa xisbi Hiil iyo Hoo, yacni badbaadsa dalkaada. Wixii oo dheeri ay YouTube-kaad ka booqan kartin, YouTube-kaad ku arki doonta insha Allah asagoo dhamaystir. Hadda mala dhamaystirno buug asagoo ah, asagoo caadi looga sheekeynayo barnaamijkiisa iyo xogtiisaad heli doontiin insha Allahu, ee YouTube-kaad ka heli doontiin, waan idin soo sheegi doonaa. Wuxuu kaluu leeyahay cabasa wa taballaa ayuu yidhaahday. Yacni wejiga markuu aruuriyey Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, wejiga uu aruuriyey, maadaama hadda waa iska soo qaatay maahna, maadaama maanta cashir xasaasi aan ka hadli rabaa, Rasul sal ly slam geeridiisa markay soo dhawaataan ka hadli rabaa. Marka markuu leeyahay oo Nabi Maxamed calayhi salaam uu nabiga uu aruuriyey, uu wejigiisu aaday in jaaha aclaa uu yidhaahday, inuu aruuriyey, yacni cabasa watawallaa, wejiga ayuu aruuriyey oo jeedsaday. In jaaha ul aclaa uu yidhaahday, inuu aruuriyey, indhahana uu taagay. Markaasuu leeyahay wamaa calayka anlaa yasakaa, miyaad ogeyninuu yidhaahday inaad dhow la caddaynaysin yahay atee dhoola caddaynaysiinuu yidhaahday, aan hanuunin marnaba. Yacni qofka bini aadamka inuu soo hanuuniyo wax u dhaama ma lahan. Wamaa huwa yakshaa uu yidhaahday, oo eebbahoodii ka yaabiyey. Subxaana Allah. Marka maanta cashirkan nooguma jirin inaan aayado Qur-aan aan soo qaadano, nooguma jirin, ilaa hadduu Ilahay raalli ka noqdo, haddii dhalinyarada ay gacanta isqabsatay midowdo, wax walbo waa u hirgelayin insha Allahu tacaala. Ee Ilaahay ha baryaan. Waxaan waa la sheegay inuu culeyskan iska imaani doono, laakiin sabar ayaan rabnaa insha Allahu tacaala, inaan sabarno oo wax walbo Ilaahay uu noo keenana aan ku qanacsanaano, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisana aan ku kalsoonaano. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdana, qof walbana Ilaahay ha usoo cara. Fafiru ilaah ayuu yidhaahday. Cibaadadan ha la badiyo.
Waxaan waa naga qaadaya, insha Allah. Dad Islaam ayaan nahay. Beerihiin of Prophet be upon him, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaata. Nabi Maxamed markuu xanuunsaday oo xanuun uu ku yimaaday, dhimashadiisii kadib ayaa dardaaran tiro badan iyo waxyaalo tiro badan ayuu dhiibay. Marka maanta waxaan gelaynaa dhimashadii Nabi Maxamed calayhi salaam, geeridiisii ku timaaday ayaan geli doonaa, insha Allahu tacaala. Marka wuxuu leeyahay the Prophet da uu yidhaahday, the death of the Prophet, yacni dhimashadii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. One night, hal habeen ayuu yidhaahday, yacni halka habeen waa sax. Shortly ayuu yidhaahday, yacni waqti gaaban. After, kadib uu yidhaahday, his return, markuu uu ku soo laabtaa lagu yidhaahday, uu hee ku soo laabtay. Return soo laabasho waaye. To Madina, Madina markuu ku soo laabtay, the Prophet, Nabiga Maxamed calayhi salaam, nabiga ha lagu saliyo mar walba markuu idiin soo gaaro. Woke up, yacni markuu soo toosay ama soo kacay, and midnight, yacni saqdii dhexey. Midnight waa saqdii dhexe ayaa la yidhaahdaa. And asked, wuxuu weydiiyey, his servant uu yidhaahday, yacni qaadunkiisii, ninkii asaga qaadunku ahay oo gacyaraha u ahay ayuu to salt uu yidhaahday. Aad buu saad uu yidhaahday. Saadhinin waxaa la yidhahdaa inuu u diyaariyo yidhaahday, to his mail, yacni mail waxaa yidhahdaa baqashiisii inay rarka iyo wax loo fadhiisay, biraha iyo waxaas la saarayo. They then, kadib uu yidhaahday, left, wuu tegay, the house, gurigiisuu kasii tegay. And went, goortuu yidhaahday, to the burial uu yidhahday, burial, aasida, burial ground, yacni waxaa la yidhahdaa meelaha qabuuraha dadka lagu aasa ayaa burial ground la yidhaahdaa, of Muslims, muslimiinta lagu aasayay. There kaasoo the Prophet, Nabi Maxamed, stood, uu istaagay, in front of grave, qabriga hortiisa ayuu istaagay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaato ayuu istaagay. And asked, wuxuu weydiiyey, as he could see, aad ayuuna u fiiriyey, wuuna eegay, wuu aad ayuu u fiiriyaa lagu yidhaahday, the Muslims, muslimiintii. Pour uu yidhaahday, yacni pour markaan leeyahay, pour uu yidhaahday, and asked, wuxuu sheegay oo spoken, uu kala hadla u yidhaahday, to them the pray, inuu u duceeyo. After them, kadib uu yidhaahday, later, mar labaad uu yidhaahday, his servant, yacni ninkiisii shaqaalihiisa ahaay, report, inuu warbixin siiyey, that Prophet, Nabi Maxamed, told them, uu u sheegay, that he was, kaasoo ordered, ku amruu leeyahay, to pray, inuu u duceeyo, the death, dhimashada, after, kadib, the Prophet, Nabi Maxamed calayhi salaam, had prayed, wuxuu u duceeyey, to red night uu yidhaahday, yacni red night markuu leeyahay, taasoo keentuu leeyahay ama sababtay, to his uu yidhaahday servant, yacni ninkii qaadinku ahay Nabi Maxamed calayhi salaam. And said, asagoo yidhaahday, "I can choose, waxaan dooran lahaayuu yidhaahday, all rich, yacni andii aan raba qaninimo, of this world, ama adduunyadan, oo a long life, uu yidhahday, noolal dheer badan inaan dalbado ayuu sheegay. Kadib wuxuu leeyahay, and then, kaas uu yidhaahday, paradise uu yidhaahday, yacni inaan janno galo ayaan dalban karay, or meeting, inaan la kulmo, my Lord him, my Lord me uu yidhaahday, Ilaahaygeyga inaan la kulmo haddana ayuu sheegay. Wuxuu leeyahay kadib enter, inaan galo uu yidhaahday, enter, inaan galo uu yidhaahday, paradise uu yidhaahday, yacni janno, who, kaasoo thy servant they uu yidhahday, but laakiin thy servant, yacni ninkii ahay Praised ku aftiin, yacni praised uu yidhahday, yacni enter inuu galu leeyahay. Paradise waxaa la yidhaahdaa jannada meesha ugu sarrayso. Kadib wuxuu kaluu yidhaahday now hadda the siphon uu yidhaahday. Siphon waxaa la yidhaahdaa ninka qaadunku u ah. Begged uu yidhaahday ku baryay him asaga to choose inuu Ilaahay u baryi karo. Began inuu baryi karaa lagu yidhaahday him asaga to choose inuu doorto long rich, yacni qaninimo. Nabiga calayhi salaamaba duco u duceyn hayo. Subxaan Allah, yacni lama heli karo, maasha Allah, qofkii Ilaahay nasiib uu u yeelo waayo. Praised marka inuu duceyn karo u yidhahday, yacni rich u yidhaahday life iyo wuxuu yidhaahday rich life iyo noolal qaninimo dheer. Follow inuu soo raaco, yacni soo raacid waaye in la raaco by praised, yacni ammaanta ama janno inuu galo. Paradise waxaa la dhahaa janno. But laakiinse the prophet Nabi Maxameduu yidhaahday told wuxuu sheeguu yidhaahday him asaga that he had already inuu diyaar u yahay. Maasha Allah, inuu hee diyaar u yahay ayuu sheegay. Wuxuu kaluu sheegay chose inuu dooranayo to meeting inuu la kulmo his asaga Lord, yacni allihiisa, next day markii laga soo laabto maalmo kadib. Kadib wuxuu kaluu sheegay the prophet Nabi Maxamed woke up, yacni markuu soo kacay, uu soo toosay. Woke up soo kicid waaye. Which kaasoo terrible headache, yacni asagoo madax xanuuna ayuu soo kacay. Nabiga calayhi salaam ayuu ahay ayaa soo kacay asagoo madax xanuunayo. And the people dadka under uu yidhaahday stood uu yidhaahday waxay fahmeen, understood waxay fahmeen uu leeyahay that his death inuu dhimashadiisii ay soo dhawaatay. Nabiga Moxamed calayhi salaam inay dhimashadiisii soo dhawaatay ayay sheegeen, ay ogaadeen. Was kaasoo near u dhowaay prophet Nabi Maxamed calayhi salaam. Kadib waxaa dhacay praised uu yidhaahday, yacni praise markii lagu dhahayo ammaanta, praised ammaan waaye. His kaasoo best friend, yacni ninka la ammaanayo praised waxaa waaye ammaan waaye. His best friend saaxiibkiisii ugu fiicnaay Abubakar Sadiiq radia Allahu canha, Ilaahay ha ka raali noqdo. Waa ninkii uu Nabi Maxamed calayhi salaam uu ku kalsoonaay oo mar walbana amar uu ka maqli jiray. Who kaasoo had begun bilaabay to weep inuu ooyo, weep inuu baroorto ayuu bilaabay oo ilinta ay ka soo daadato. Subxaana Allah, oo jecel uu u qabo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Maantana caalamka o dhan waa laga caanhaa asagoo geeris bis uu ka nahay, asagoo la caanhayo sabari i kartooman ahay. Ummadda Islaamkana Yuhuuddii iyo dadkii caynaya xiriiro la leeyihiin. Subxaana Allah. Marka and told uu yidhaahdu sheegay everyone qof walbo that he knew now kanaw uu yidhahday hadda they will all meeting inay la kulmaan, all meeting inay la kulmaan again mar labaad at uu yidhaahday pool in paradise. Pool paradise waxaa la yidhaahdaa, paradise waxaa la yidhaahdaa yacni jannada, paradise jannada, yacni meesha ugu sarraysa oo jannadan ku kulmayna uu yidhaahday. Ninka la yidhahdana annaka camal ma ahee, Abubakar Sadiiq waaye. Ilaahay ha u naxariisto, jannada Fardoosina Ilaahay ha geliyo. Marka horyay u shaqaysteena, marka Ilaahay waxaa waaye qabrigooda ha u waasiciyo. Ilaahay annagana hana soo hanuuniyo. Annagii dad Islaam baan sheeganaynaa. Subxaana Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala culayska Soomaalida dhexdeeda ku haasto, Falastiinna waa haastaa, Ilaahay ha ka qaado dadka Islaam.